Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Wararka saaka qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni miyaa aqbalay shirka wadahadallada in la geeyo Villa Soomaaliya? Waxaan soo koobi doonaa Golaha Mustaqbalka oo xalay kulan culus yeeshay iyo warar sheegaya in qodobada kulankaasi looga dooday ay ka mid ahayeen ajandaha lala hortegayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya miyaa ogolaaday in doorashada dhexda lasoo dhigo? Xogta culusee sheegaysa kulankii albaabada loo xiray dhex maray Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in madaxweynuhu uu yidhi: "La imaada jadwal doorasho diyaarsan, waxaan diyaar u ahay inaan ka wada heshiino markaasi doorashada, bisha Mayna dalka inay ka dhacdo doorasho." Maxaa laga yidhi kursiga hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Miyay aqoonsanaysaa dowladda dhexe Soomaaliya? Qodobkaasina wareegi doonaa. Xamse Barre, Mahad Salaad, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo dhinacyo ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan la yeeshay Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Maxaa diiradda lagu saaray kulankaasna waan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay dhanka kale arrimo xasaasiya, qorshaha dowladda, arrimaha siyaasadda, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale bilashada bisha barakaysan. Waxaa uga qorshaysan dowladda dhexe Soomaaliya dadka tabaalaysan ee gurmadka u baahan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Mar kale soonqaad wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 18-ka bisha labaad ee February 2026. Maantana waa maalinta koobaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada, fikirkaada nala wadaag. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya mucaaradku heshiiyaan, ma kula tahay doorasho inay dalkan ka dhacaysa heshiis lagu yihi? Fikirkaada nala wadaag. Haddii siyaasadda lagu heshiiyo, doorashada ma lagu heshii karaa? Waxaynu ku bilaabaynaa kadib markii shalay uu soo gabagaboobay kulankii koowaad ee dhex maray Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda dalka, qodobo koobanna ay kaga hadleen dhinacyada. Waxaa jira kulan kulankaasi ka dambeeyo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, labada hogaamiye goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo dooda ugu xoogan ee diidmada shirka in la geeyo Villa Soomaaliya markaasi qabay. Wararka aan ka helnay xalay iyo saakaba waxay xaqiijinayaan kulankii ka dhacay hoteelka Dikaale in uu ku yimid aba markaasi laga helay xoga muujinaya isbeddel u muuqanaya inuu ka soo baxay mowqif culusa madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu ogolaaday in doorashada dhexda lasoo dhigo, laga wada xaajoodo, heshiisna laga gaaro, bisha May 2026-na dalkan ay ka dhacdo doorasho. Kulamadan oo dhex maray, sidan warbixinta aan ku helnay ee sida gaarka ah, labada hogaamiye goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyo kale, sidan warbixinta ku helnay gabagabadiisa. Sida wararku tilmaamayaan, kulamadan gaargaarka oo xigay wadahadallada foolka foolka ah ee golaha ayuu madaxweynuhu ku caddeeyay inuusan ka soo horjeedin in laga heshiiyo arrimaha doorashada, balse uu ku adkaysanayo in marka hore loo ogolaado dowladda dhexe Soomaaliya dhammaystirka dastuurka, si madaxweynaha berri imaanaya aysan caqabad ugu noqon arrimaha dastuurka. Madaxweynaha ayaa sidan xogta ku helnay ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni: "Musharax ayaa tahay, xukunka ayaa doonaysaa. Haddii doorashada aad ku guulayso dalkan madaxweyne ka noqotidna, dastuurka caqabad ayuu kugu noqon doonaa. Sidaasi daraaddeed ishor istaagaad ku samayseen inaad ka qaadaan ayaan idiga codsanaya." Madaxweyneha ayaa muujiyay inuu diyaar u yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran haddii laysla qaato hannaan waafaqsan qodobada dastuurka. Tani waxay sidoo kale u muuqataa tallaabo dhinaca markaasi dowladda ah in isbedelo kala duwan ay ku yimaadeen abay ka yimaadeen. Kulamadan ayaa lagu soo gabagabay is-afgarad iyo sidoo kale wadahadallada in la sii wado, iyadoo la rajaynayo in maalmaha soo socda la gaaray heshiis cadow qeexaya hanaanka doorashada iyo jadwalka. Dadka markaasi arrimahaasi ka falceliya ayaa qaba Intana ay furo u noqon karto xasilinta jawiga siyaasadda ee dalka, gaar ahaan marka la eego baahida loo qabo doorasho lagu wada qanacsay. Wararku waxay iminka xaqiijinayaan inay jiraan isbedelo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in go'aamada madaxweynuhu uu qaatay ay soo markaasi dedejiyaan heshiis in laga gaaro dhammaan qodobada laysku hayo. Xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynuhu ma wuxuu markaasi aqoonsanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Sida ay ku warramayaan ila wareedyo sugan iyo warar imika soo baxaya oo warbaahinteenu helayso, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay in la aqoonsado kursiga Axmed Madoobe. Dabcan doorasho uu galay, doorashada hadda la naawilayana aysan wax badan ka duwaneyn doorashadaas, siday tebinayaan dhinacyada xogogaalka. Wararka iminka soo baxaya ee warbaahinteenu helayso ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay haddii laga heshiiyo dhammaan qodobada laysku hayo inuusan diidanayn in Axmedoobe kursigiisana go'aan laga gaaro, siday tebinayaan xogaha iminka soo baxay. Arrimahaas ayaa muujinaya isbedelo kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in qodobada qaar go'aan laga gaaro, siday tebinayaan xogaha iyo sidoo kale wararka hordhaca iminka soo baxay. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno maxaa ka soo baxay kulamadii xalay. Intaan kulamada xalay eegin oo taliyaha nabad sugidda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ay ka qayb galeen, golaha mustaqbalka oo ay weheliyaan labada hogaamiye goboleed Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay shir ku yeeshay hoteelka Airport oo ay degan yihiin hogaamiyaasha, si gaara hoyga madaxweynaha Jubbaland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wararka la helaya ayaa sheegaya in lagu falaqeeyay codsiyadii madaxweynaha iyo sidoo kale dhinacyadii ay la kulmeen ee ku saabsanaa in madaxweynuhu markaasi ogol yahay in wax walba heshiis laga gaaro, laakiin shirka in la geeyo markaasi Villa Soomaaliya. Qodobkaas ayay xogtu sheegaysaa inay xalay ka doodeen golaha mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in markaasi hogaamiyaashu ay aqbalsan yihiin shirka in la geeyo Villa Soomaaliya kadib mowqifka madaxweyne. Weliba madaxweynuhu wuxuu u soo jeediyaa laleeyahay inay xitaa ilaaladooda ciidankooda la imaan karaan Villa Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan Dan iyo Madoobe inay aqbaleen codsiga madaxweyne Xasan ee kulanka Villa Soomaaliya inuu ka qabsoomo madaxtooyada, laakiin ciidan iyagu ay dalbadeen inay halkaasi la tagaan. Madaxweynuhu u sheegay inuu diyaar u yahay ciidankooda inay la yimaadaan. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu aqbalay in kulanka Villa Soomaaliya ee labada hogaamiye goboleed ay markaasi ilaalo qaasa oo bastoolada iyo qoryaha AK-47 ay la imaan karaan. Labada hogaamiye ayaa golaha mustaqbalka u sheegay in laysla qaato go'aan midaysan, laguna dhawaaqo go'aankaas inuu yahay go'aanka rasmiga ah ee markaasi golaha ay shirkaas uga qayb geli doonaan. Waa sida warbixinta hordhaca ay markaasi tibaaxayso. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinaya isaga iyo taliyaha nabad sugidduba inay shir la qaateen xalay golaha mustaqbalka. Shirkan ayaa hoteelka Airport ka dhacay hoyga madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ku biiray markii uu soo gabagaboobay shirka. Agaasimaha NISA ayaa ku hormaray Mahad Salaad, kaasoo ku beegmay xilli kulanka golaha la sheegay in markaan leesla qaabaynayo jadwalaynta rasmiga ah qodobada muhiimka. Golaha mustaqbalka ayaa la sheegay markii Dekaale ay madaxweynaha aragtidiisa ku dhageysteen in kulan gaar ah na iyagu isugu yimaadeen xalay, in wadahadal kadib hoteelkan Xamse uu gaaray, Mahad Salaad uu gaaray, Siciid Deni iyo Axmedoobena si gaara uu ula shiray. Xogtu waxay sheegaysaa in hogaamiyaasha ay suurtagal tahay tegitaankooda magaalada markaasi ee waan idhahda madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Intaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka hadlay qodobo xasaasiya. Bilowgii wuxuu ummadda Soomaaliya marka hore ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakaysan ee Soonqaad ama Ramadaan oo bilatay xalay, maantana loo sooman yahay Maalinta koobaad alla dartii. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda, waxaana uu sheegay dan Soomaaliyeed inaysan uga tegi doonin diidmo qof kale ee arrimaha taladan ay dhexda taallo, dooda ku saabsan dhammaan qodobada laysku hayana in laga heshiin doono, dagaalka Shabaab, abaaraha, dadka tabaalaysan, sadaqada maantoo kale ayuu sidoo kale ka hadlay. Muuqaalkan daawo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan iyo guud ahaan ummadda Islaamka, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro addoommadiisa loo naxariisanayo, dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Sidoo kale bisha Ramadaan waa bishii sadaqada, waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini-aadamnimo oo aad u daran una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdabajoog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay-adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed Idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina yaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dangaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan. Ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan. Mar kale waxaan leeyahay, Allah hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan. Nabad iyo barwaaqo Allaha noogu dhammeeyo. Ramadaanada dambe ee soo socdana nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo.
Muuqaalkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya ee soo dhawaada khiyaaray.